Xuska 18-ka Mey waa maalin qaran oo way muuqataa. Shacabka magaala madaxda gobolka Gabiiley ayaa dareen mabdahagayo ku muujiyey jiritaanka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka Mey ee sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay goon iskutaagga qaranka Somaliland. Waxaana shacabka, maamulka, ardayda iyo ciidamada qaranka kala duwan ee dalka Somaliland ayaa fantastiya iyo dhoolatusi ku marayey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiiley. Waxaana shucuurta shacabka u muuqatay mid ay fariin cad u dirayaan cadowga taagta daran ee Somaliland. Waxaana kala soo qaybgalay shacabka magaala madaxda gobolka Gabiiley munaasabadda xuska 18-ka Mey wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo wanaagga ahayd ee aada ugu soo baxdeen munaasabadda 18-ka Mey, oo aan filayo inaanay jiri doonin Hargeysa mooyaane meel ka ballaaran bixitaankeedu aanu jirin sidaan filayo yahay. Waannu idiin mahadnaqaynaa qoladayada Hargeysa ka timid, madaxweynuhu inaannu idinkala qayb galno dabaaldegga uu noo soo diray.
Kadib munaasabaddan 18-ka May waa maalin inagu qaaliya qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii, aynu isku tashannay inaynu ka dhigno qaran horumara oo taabagala oo yeesha hannaankii dowladnimo. Run ahaantii maanta waynu samaynay, muujinnay, caalamka u muujinnay waxyaalo kala duwan oo lagu farxo oo xagga horumarka ah iyo nabadgelyada, iyo inaynu isku tashannay oo aynu noqonnay qaran taabagalay oo u hirgalay howlihiisii oo dhammi.
May ee sanadkan oo ah iskutashi iyo iskutiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Markaa iskutashiga laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu qaran ahaan iyo bulsho ahaan aynu midnimadeenna ka shaqayno, wadajirna dalkeenna u dhisno, una difaacno, horumarkiisa iyo wanaaggiisana ka shaqayno, wixii dhib u keenayana aynu dhinac uga soo wada jeedsanno. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayda Somaliland lagula kacay ka riday, maantana u heelan difaaciisa.
Leeyahay guud ahaan Somaliland, waxaan leeyahay waxaynoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynoo ballana inaynu horumarkeenna ka shaqayno, waxaynoo ballana inaynu dhanka kalena qarannimadeenna iyo sharafteenna difaacno, oo dagaalka gardarrada laynagu soo qaaday oo aynu qayb ka qaadanno sidii aynu u garab istaagi lahayn ciidamadeenna jooga fulinta.
Doonaa mid waxaynu ku hambalaynaynaa oo aynu leenahay ciidanka qaranka ee jiidda hore ku jira iyo kuwa halkan joogaba, waannu idinku barbar taagan tahay hawshaad qaranka u haysaan. Waxaanaynu leenahay gacanna waxaynu ku difaacaynaa qarankeenna, gacanna waxaynu ku dhisaynaa qarankeenna.
Nahay gacanna qarankaynu ku difaacaynaa iyo dalka iyo jiritaankeenna, gacanta labaadna waynu ku dabaaldegaynaa oo qarankaynu hore ugu marinaynaa.
Aynu kugu dabaaldegayno qarankeenna iyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa qaranka Somalilandna meel dib looga noqdo unahayn. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, waxaad la eeganayseen, waxaad ka xun tihiin qiimaha iyo qaayaha qaranka Somaliland leeyahay. Waxaa qaranka Somaliland ku seexdaa halyeyada jiiddiisa hore jooga ee lama taabtaanka ah, ee maroodiyada ah, ee aan cid u soo dhowaan karin.
Iyo nimanka inagu soo duulay, maanta waa maalintii 18-ka May, waa maalintii aynu goosannay, waa maalintii aynu midaynay Somaliland bariya galbeedba, waa maalintii dagaal dadkii colaadda ee iskugu dhibay dowladda Siyaad Barre ay walaaloobeen ee ay Somaliland qaateen, waa maalintii aynu ka gudubnay gooni Soomaaliyadii koonfureed ee aynu heeryada iska tuurnay, waa maalintii ay mujaahidiintii SNM ay la walaaloobeen walaalahoodii ay la dagaalamayeen. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland waa mid, Somaliland waa mid.
Waxaan leeyahay qaranka Somaliland haynu taageerno, haynu berber istaagno kastay adduunka. Waad og tihiin, hawl bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waanaynu agnahay cid kasta oo maanta Somaliland istilaa horumarkeeda gelyadeeda khalkhalgeli, cidina waxba inagama qaadi karto. Isbaynu ku.
Guulaysanaynaa insha Allah. Qaranka Somaliland aynu iskaga wada guntanno midnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo nabadgelyadeenna.
Ee aynu lahayn uun bulshada Somaliland inay ka dhawayso oo ah isku tiirsanaan iyo isku tashiba qaran ku taabagala. Taasaynoo ballana dhammaanteen. Waxa weeye saqiir wa kabiir Somaliland inaynu dhisno dhaqaale ahaan, maamul ahaan, cudud ahaan, militari ahaan, intaba taasaynu cid walba kaga sarraynaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad lagu mahadnaqayaa.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.